بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Darsigaani waa darsigii afaraad kitaabkii xadiidka ayaan soo wadnay, Riyaad Alakhlaaq, ee uu aruuriyey oo qoray Adoctor Abu Caaisha xafidahu allahu tacaala. Darsiga waxaan ka bilaabaynaa xadiidka 18aad, ciwaanka qadaa'u xawaa'iji innaas. Xadiidka 18aad sheekhu wuxuu yidhi qadaa'u xawaa'iji innaasi ayuu ciwaan ka dhigtay. Qadaa'u xawaa'iji innaasi, dadka danahooda oo la gudo, dadka danahoodaoo laga shaqeeyo oo la gudo. Axaadiis ka warramaysa, hal xadiid buu keeni doonaa. Ayb, xadiidka 18aad, can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yuslimuh. Almuslimu muslimkii, akhulmuslimi muslimka kale walaalkii weeye, laa yadlimuhu ma dulmiyo, walaa yuslimuhu cadowna uma dhiibo. Waman ruuxii kaana ahaada fii xaajati akhiihi, walaalkii dantiisa qofkii ku sugnaadee ka shaqeeyaay, kaana allaahu allah wuxuu ahaanayaa fii xaajatihi dantiisa. Waman ruuxii faraja fayda can muslimin qof muslima kurbatan kurbo iyo dhibaato iyo balaayo ka faydaaye, faraja allaahu allah ayaa faydaya canhu xaggiisa kurbatan kurbo ayaa Ilaahay ka faydayaa oo min kurubaati yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamo kurbooyinkeeda ka mid a. Waman ruuxii satara astura musliman qof muslima cawradiisa iyo caybtiisa astura, satarahu allaahu allah ayaa asturaya yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo caybtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa asturay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidka 18aad waxaa warinaya saxaabiga Cabdullaahi ibnu Cumar. Waa markii ugu horreysay uu ina soo maraya weeyaan saxaabiga Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab weeye magaciisa oo la garanaya, waana mashhuur. Aabihii waa Cumar ibnu Khadaab, waa saxaabi jaliilah. Wuxuu islaamay maca abiihi wa huwa sagiir, isagoo yar ayuu aabbihii markuu islaamayay la islaamay. Dagaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duulaamadii nebiga uu qaaday, dagaalkii Beder kama qaybgelin oo waa yaraa. Dagaalkii Uxud inuu ka qaybgalana culammadu waa isku khilaafeen, laakiin sida saxiixa ah duulaamadiisii ugu horreeyey, duulaankii ugu horreeyey uu ka qaybgalayay waa dagaalkii Khandaq. Sidoo kale wuxuu ka qayb galay Xudaybiya, oo wuxuu ka mid ahaa Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma miman baayaca rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii nebiga baycada la gashay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqday. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, ayuu Cabdullaahi ibni Cumar ka mid ahaa. Wuxuu kaloo ka qayb galay duulaankii Mu'ta ee sanadii sideedaad dhacay, Jacfar ibni Abi Taalib iyo Zayd ibni Xaaritha iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ay ku shahiideen. Dagaalkaana waa ka qayb galay. Sidoo kale wuxuu soo gaaroo ka qayb galay fatxu Maka isagoo markaa 20 jir ah. Dagaallo kaloo fara badanna waa ka qayb galay: Yarmuuk, Masar markii la furanayey, Shaam, Ciraaq, Basra, Faris, magaalooyinka iyo waddamadaasoo dhan wuxuu maray isagoo mujaahid ah Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma. Cabdullaahi bni Cumar Nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashii wuxuu noolaa 60 sana. Nebiga gadaashii 60 sanuu noolaa. 60-kaa sanuu noolaa nebiga gadaashii, dadka waxbuu barayey, waa fatwoonayey, diinta ayuuna faafinayey. Gaar ahaan xilliyada xajka, xajka intuu yimaaduu dadka u fatwoonayay oo su'aalaha uga jawaabay. Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma wuxuu caan ku ahaa kudayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu gaaro nebiga calayhi salaatu wasalaam halkii uu degay isaguna inuu dego, halkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku xaajo gutay inuu ku xaajo guto, halkii nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin uu ku tukaday inuu ku tukado. Heer wuxuu gaaray geed hadduu jiro nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida uu harsaday, geedkaa waa waraabin jiray Cabdullaahi bni Cumar si uusan u qallalin. Marka wuxuu mashhuur ku ahaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu aad iyo aad ugu daydo. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa mid cibaado badan oo zaahid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad iyo aad uga baqa. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyo waxay gaarayaan 2630 xadiid wey. Waa 2630 xadiid buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariya. Waxaa la yidhahdaa waa akharu asaxaabati riwaayatan bacda Abi Hurayra. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka warisa Abu Hurayra ugu badan, axaadiista ugu faraha badan nebiga Abu Hurayra ka wariyey. Abu Hurayra saxaabiga ku xigaayay waa Cabdullaahi bni Cumar weeyaan. Magaalada Maka ayuu ku dhintay 73-dii hijiriyada. Cabdullaahi ibnu Zubayr markii la dilay, Xajaaj ibnu Yuusuf uu dilay, 3 bilood kadib ayuu Cabdullaahi ibnu Cumar isaguna geeriyooday. Waxaana la sheegaa geeridiisa inuu sabab u ahaa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Marka saxaabiga qiimaha badan ayaa warinaya xadiidka, Cabdullaahi ibnu Cumar. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu akhulmuslim, almuslimu muslimkii, akhulmuslimi muslimka kale walaalkii weeye. Oo labada qof ee muslimiinta waxaa ka dhexaysa walaaltinimo. Walaaltinimadaana waxaa weeyaan waa mid diineed wey, waa diin wey, weliba ka xoog badan midii nasabka. Oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa faasbaxtum binicmatihi ikhwaana fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi ddiin. Marka walaaltinimo diineed baa ka dhexaysa labada qof ee muslimiinta ah. Mar hadday walaalo yihiin, walaaltinimadoodana xoog badan tahay, nebigu wuxuu yidhi: laa yadlimuhu, muslimku muslimka kale ma dulmiyo, oo xoolihiisa ma dulmiyo, ma qaato, naftiisa ma dulmiyo, cirdiga walaalkiisa muslimka ma dulmiyo, ehelkiisa iyo reerkiisa ma dulmiyo. Laa yadlimuhu, qof muslima qof kaloo muslima inuu dulmiyaay maya. Walaa yuslimuhu, cadowna uma dhiibo, isaguna ma dulmiyo, mid kaloo dulminayana uguma kaalmeeyo oo cadow uma dhiibo, ee wuu difaaca, waa ilaaliyaa, waa garab istaaga. Waayo labada qof ee walaalada waxaa lagu yaqaanaa midba midka kale inuu difaaco, inuu garab istaago, inuu ilaaliyo. Isaguna ma dulmiyo, qof kaloo dulminayana gacan kuma siiyo. Waman kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatih. Qofkii ka shaqeeya walaalkiisa muslimkaa danihiisa, baahidiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka shaqaynaya oo gudaya isagana danihiisa. Waman faraja, ruuxii fayda, can muslimin, qof muslima, kurbatan, kurbo ka fayda, kurbo uu la dhibaatoonayay buu ka fayday, dayn baa lagu lahaa, dayntii buu ka bixiyey, waa dhibaataysnaayo waxaa weeye baahi baa hayso, wuxuu buu siiyey, dhibaatadii iyo culayskiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay inuu ka baxo. Culaysyo kalaa haystay oo meelo ka imaanaya waa u ergeeyey, wejigiisiibuu waxaa weeye u gaday. Siduu uga faydaba ruux muslima qofkii ruux kaloo muslima kurbadiisa faydaayey, faraja allaahu canhu kurbatan min kurabaati yowmi alqiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana wuxuu ka faydayaa musiibooyinka iyo dhibaatooyinka maalinka qiyaamo wax ka mid ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka faydaya. Waman satara musliman, qofkii qof muslima astura, ceebtiisii buu asturay, xumaan buu ku arkay, ceeb kaluu leeyahay buu ogaaday, Waa asturay oo ma faafin. Satarahu Allahu yowma alqiyaama, isagana Rabbi subxaanahu wa tacaala baa maalinka qiyaama asturaya ceebihiisa. Marka qofka muslimka qofka kale ee muslimka ceebtiisa inuu asturo wey. Waa fursad laga yaabo dadka qaarkood inaysan ku baraarugin. Walaalkaaga muslimka markaad ku ogaato ceeb, ceebtaasi wax kastay noqon kartaa. Mid uu leeyahay baa dhici karta oo aan yacni xumaan iyo macsiyo aan ahayn, laakiin si kale uu leeyahay. Waxaa dhici karta inay tahay xumaan ka dhacday iyo macsi uu sameeyey inaad ku ogaatid. Fursaddaasi marka waa fursad qaaliya haddaad u niyeysato in walaalkaaga muslimkaa ceebtiisa aad asturto, si adigana Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo ceebahaaga u asturaayey. Fursad aad iyo aad qaali ah wey, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Dhammaan xadiidku waxa uu ka warramaya waxaa weeye aljazaau min jinsi alcamal. Haddaa qofka muslimkaa ceebtiisa asturto, taadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi dunya walaakhira waa asturaya. Qofka muslimkaa kurbad haddaad ka faydo sabab u noqotaay, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana waa kaa faydaya. Qofka muslimkaa danihiisa iyo xaajadiisa inaad ka shaqaysaay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana taaduu ka shaqaynaya. Waana camal aad iyo aad u qiimo weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: masjidkayga oo Masjidu Nabowi ah bil dhammaystiran inaan ictikaafo waxaan ka jeclahay oo ka fadli badan qof muslima danihiisa iyo xaajadiisa inaan ka shaqeeyo. Waayo, haddaad masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ictikaafto oo salaad ku tukato oo Qur-aan ku akhrisaaye, waa cibaado adiga gooni kugu ah wey, faa'iidadeeda adigaa helaya. Laakiin qofka muslimkaa danihiisa iyo baahidiisa iyo markaad caawinaysaay, isagiina waad gaarsiisay, adigana ajar baad ka helaysa. Marka waa camal aad iyo aad u qiimo badan. Culammadu waxay yidhahdeen qofka muslimkaa ceebihiisaoo la asturaayey laysa calaa itlaaqihi, waxbaa laga soo reebaya. Oo waxay yidhahdeen culammadu qofka haddii uu xumaantii iyo macsidii bannaanka la imaanay oo markii loo naseexeeye lagu yidhi war jooji, ummadda aad fasaadinaysaay, hadduu diido xumaantiina isagu bannaanka uu la imaanayo, dee isagii baaba bannaanka la joogay, maxaa loo qarin? Wax la qariyo meesha ma yaallaan, soo sidaa maaha? In markaa la sheego, la yidhahdo ruuxaasi fasaad buu wadaa, xumaan buu ka shaqaynayaa, ummadduu fasaadinayaay, markaa waa waajib. Sidoo kale haddaad ogaataay fasaadka iyo xumaanta u wadaa inay tahay mid bulshadoo dhan saamaynaysa, tusaale waxaad ogaatay qofkaani waxaa weeye dawo dhacduu waddanka keenaa oo ummadda ka iibiya, ama raashin dhacay buu keenaa, ama fasaad kaloo ummaddii oo dhan saamaynaya buu ka shaqaynaya. Waad u naseexayso, waxaad tihi war jooji, waa diiday. Qofkaasi ceybtiisa iyo xumaantiisa iyo fasaadka u wadaayay miyaa la qarinaya? Maya, lama qarinayo. Ciddii markaa wax ka qabanaysa oo muslimaa loo sheegaya. Haddii la waayo cid kalena, muslimiintao dhan baa loo sheegaya. Waxaa la leeyahay ninkaa ama qofkaasi dawo dhacduu keenaaya ha la iska jiro, raashin dhacay buu keenaaya ha la iska jiro, ummadduu fasaadinayaaya ha la iska ilaaliyo. Waxba loo qarin maayo. Laakiin qofkii aad ka ogaato xumaan iyo macsi si khaas ah, waxaa weeye ceybtiisa waad asturaysaa, waadna u naseexin wey. Ciwaanka xigaaye xifdu siri wuxuu ku saabsan yahay xifdu siri, sirtii oo la ilaaliyo. Sirta wixii lagugu siraystay inaad ilaaliso, waayo sirtu waa min alamaana, ammaanaday ka mid tahay. Sirtana waxaa ugu weyn sirta adiga iyo maxaa weeye xaaskaaga idinka dhexaysa, oo lama rabo gogashaadii iyo gurigaagii bannaanada inaad uga sheekayso. Iyadana xaaraan buu ka yahay, adigana xaaraan buu kaa yahay. Sirta marka in la ilaaliyo ayuu waxaa weeye ciwaankaani ku saabsan yahay. Can Anas bni Malikin radia allaahu canhu, Anas ibni Malik waxaa laga wariyey xadiidka 19aad. Qaala Anas wuxuu yidhi: asara ilaya, wuxuu igu siraystay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, siran, sir buu igu siraysto, igu qarsaday. Famaa akhbartu, ma sheegin, bihi, sirkaasi, axadan, qofna uma sheegin, bacdahu, nebiga gadaashi calayhi salaatu wasalaam. Walaqad sa'alatnii, xaqiiqee waxaa i weydiisay, Ummu Sulaymin, hooyaday Ummu Sulaym baa i weydiisay. Famaa akhbartuhaa bihi, uma sheegin sirtii hooyaday. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Ayb.
Xadiidkan waxaa warinaya Anas ibnu Malik, waa markii inoogu horrayso ina soo marayo isagana. Anas ibnu Malik kunyadiisu waxaa weeye Abu Xamza Anas ibnu Malik ibni Nadr Alansaariyu, waa saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa khaadimuhu, waa adeegihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Anas ibni Malik magaalada Madiine ayuu ku dhashay qabla alhijra bicashri siniin, 10 sano ka hor intuusan nebigu soo hijroonin, 10 sano ka hor ayuu magaalada Madiina ku dhashay. Oo nebigu markuu magaalada Madiina imaanayeyba Anas ibnu Maalik wuxuu jiray 10 sanuu jiray. Isagoo yar buu islaamay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday magaalada Madiina uu yimid, ayaa hooyadii Ummu Sulaym, gabar caqli badan ahayd, ayaa intay soo kaxaysay wiilkeedii Anas ibni Maalik ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam u keentay. Markaasaa waxay tihi: yaa rasuula Allah, haada ibnii wa huwa ghulaamun kaatib. Kani waa wiilkaygii, waa wiil yaroo sida wax loo qora garanaya, waa wiil yaroo caqli badan. Waxaan doonayaa rasuulka Ilaahayo inuu kuu adeego, inuu kuu adeego, kuu shaqeeyo ayaan doonayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa aqbalay. 10 sano ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u adeegayey. Waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam laasimay. Markuu ka sheekaynayay akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Anas ibni Maalik wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay 10 sanaan u adeegay, anigoo 10 jirana waa la ii geeyey. Weligay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan sameeyey iguma odhan maxaad u samaysay, waxaan samayn waayena iguma odhan war maxaad u samayn weyday. 10 jir adeegaya yaa ilaa intuu 20 ka gaarayana adiga kula joogay, 10 sanana kula joogay, yaa imise jeer buu xallaynayaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam weligii iguma odhan buu yidhi, uffin iguma dhihin. Macnaa waxaasi waan dhibsanayaana iguma odhan, waxaanan samayninna maxaad u samayn weyday ima odhan, waxaan sameeyeyna maxaad u samaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam iguma odhan. Taa waxay kutusaysaa akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Anas ibnu Maalik u duceeyey, weliba hooyadii Ummu Sulaym baa ka codsatay. Nebigu wuxuu ugu duceeyey u yidhi: allaahumma akthir maalah wa waladah wa baarik lahu fiima actaytah. Ilaahayow xoolihiisa badi oo carruurtiisa badi oo wax walba oo Anas ibnu Maalik aad siisaayo Ilaahu barakay. Isagoo arrinkaa ka warramaya Anas ibni Maalik wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, xoolahaygii waa bateen, carruurtayda carruurta ay sii dhaleen, carruurtaydii iyo carruurta ay sii dhaleenna 100 bay kor u dhaafeen. Soo ma arkiis? Wuxuu kaloo odhan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam saddex duco ayuu iigu duceeyey, laba waan helay, midda saddexaadna waa rajaynayaa inaan helo. Nebigu saddexduu iigu duceeyey waxaa weeye xoolahayga iyo carruurtaydu inay bataan, waa midda koowaad. Cumrigayguna inuu dheeraado, labadaasi waan helay oo xoolahaygii iyo carruurtaydii way bateen, cumrigaygiina waa dheeraaday oo Anas ibnu Maalik 100 sano ayuu kor u dhaafay. Midda saddexaad ee uu rajaynaya waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey in Ilaahay dembigiisa dhaafo, jannana geeyo. Ducadaa saddexaadna waa rajaynayaa inaan helo ayuu odhan jiray. Anas ibni Maalik wuxuu ka qayb galay dagaalkii Beder, isagoo ilmo yaroo nebiga u adeegayay ayuu ka qayb galay. Dagaal ma gelin, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u adeegayey. Wuxuu kaloo ka qayb galay Xudaybiya, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baycada la galay. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara ayuu ka mid ahaa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi mid iyaga ka mida naarta geli maayo. Ilaahayna qur-aanku uu ku tilmaamay inuu ka raalli noqday, saxaabadaasuu ka mid ahaa. Dagaaladii ka dambeeyey oo dhan iyo duulaamadii iyo jihaadkii nebigu uu galay waa ka qayb galay Anas ibni Maalik. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa laasimay ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka geeriyoonayay. Waxaa la sheegaa Anas ibnu Maalik inuu ahaa axsana annaasi salaatan, oo waxaa la sheegaa Abu Hurayra inuu odhan jiray: maa ra'aytu axadan ashbah salaatan birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min ibni Ummi Sulaym, Anas ibni Malik. Abu Hurayra wuxuu odhanayay: weligay ma arkin axad nebiga uga salaad eg Anas ibni Maalik. Oo Anas ibnu Maalik markuu tukanayo Salaadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo halkan taagan buu tukan jiray buu leeyay Abu Hurayra odhanaya. Wuxuu ahaa saxaabi salaad badan, salaatuleyl badan, ilaa siduu u taagan yahay caguhu inay barareen oo ay dildillaacaan, marka dambena dhiig ka yimaado siduu salaad ugu taagan yahay Anas ibni Maalik. Habeen walba wuxuu riyo ku arki jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu iska ooyi jiray. Wuxuu odhan jiray habeen walba waxaan arkaa xabiibii sala allahu calayhi wasalam, kadibna waa ooyi jiray. Anas ibni Maalik axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyaayey waa 2286 xadiid, waa 2286 xadiid. Cumrigiisuna 100 buu dhaafay oo wuxuu dhintay 93dii hijiriyada ayuu Basra ku dhintay, Ciraaq. Anas ibni Maalik marka wuxuu ka mid yahay saxaabada, waxaa la yidhahdaa waa aakhiru asaxaabati mowtan bilbasra. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii ugu dambeeyey ee Basra ku dhintaaye waa Anas ibni Maalik. Laakiin saxaabadoo dhan saxaabigii ugu dambeeyey xagga dhimashada waxaa weeye waa Abutufayl Caamir ibni Waathila, Abutufayl Caamir ibni Waathila oo dhintay 100 iyo waxaa weeye 10kii hijiriyada. Saxaabigaasaa ugu dambeeyey sida uu ku tilmaamay alimaamu Muslim fii saxiixih, alimaamu Dahabina uu rajaxay. Anas ibni Maalik wuxuu ka mid yahay min almuktiriin, saxaabada ugu badan ee saxaabada waxaa weeye nebiga ka wariyey axaadiista. Abu Hurayra ugu horreeya, Cabdullaahi ibni Cumar baa ku xiga, waxaa saddexeeya waa Anas ibni Maalik, 2286 xadiid buu wariyaa. Ummunaa Caaisha afaraysa, Cabdullaahi ibni Cabbaas uun soo marnay baa lixeeya, Jaabir shaneeya cafwan. Waxaa ugu horreeya Abu Hurayra, waxaa labeeya Cabdullaahi ibni Cumar, waxaa saddexeeya waa Anas ibni Maalik, waxaa afara waa ummunaa Caaisha radia allaahu canha, waxaa shan ah Cabdullaahi ibni Cabbaas, waxaa lixa waa Jaabir ibni Cabdillaah, waxaa toddobeeya waa Abu Saciidin Alkhudri. Marka waa saxaabiga saddexaad ee ugu axaadiista badan saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee axaadiista ka wariyay. Anas ibni Maalik wuxuu leeyahay asara ilaya anabiyu sala allahu calayh wasalam. Xadiidka aad ugu fiirsada. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay nebiga wuxuu igu siraystay siran, sir waxbuu igu qarsaday. Weliba waxay ahayd riwaayada kala caddaynayso, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi anigoo carruur la ciyaaraya, oo iska yaraa isagu, anigoo carruur la ciyaaraya ayaa waxaa ina soo maray buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa ina salaamay. Kadib buu markaa nebigu wax ii dirsaday buu yidhi. Wixii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ii dirsaday ayaan ku daahay. Markaan daahay baa hooyaday waxay igu tiri war xaggeed ku soo daahday, hooyadii Umu Sulaym. Markaasaa wuxuu yidhi yaa hooyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa xaaje iyo dan ii dirsaday. Markaasaa waxay tidhi muxuu kuu dirsaday, maxay ahayd danta iyo xaajada uu kuu dirsaday? Markaasaa wuxuu ku yidhi innahaa sirun, waa sir aniga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inaga dhexaysa. Iyaduna dee ma oran maanoo hooyadaabaa iga qarinaysaa, Soomaalida waa garanaysaa. Ilmuhu hadduu yidhaahdo waxaasi aniga iyo macallinku inaga dhexeeya waa sir, hooyadu ma yeelaysaa ama aabbuhu? Ma anigoo hooyadaa ah hooyo waxay iga qarsanaysaa? Maysan oran. Waxay tidhi hooyo, sirta nebiga qofna ha la wadaagin, cidna ha u sheegin sirta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka markaa waxaa ka warinayay Thaabit Albunaani, ardaygiisii oo aadka u jeclaa. Wuxuu ku yidhi Thaabidow, Ilaahay baan ku dhaartay, low xadadtu bihi axadan la xadadtuk, hadduu jiro qofaan u sheegayo hooyaday kadib adigaan kuu sheegi lahaa, laakiin adiga xitaa kuu sheegi maayo sirtaasi. Waxay tahay oo Anas ibnu Maalik sirtaasi cidna weligii uma sheegin, hooyadiina uma sheegin, ardaydiisiina uma sheegin, sirtaa isagoo qarinaya buu ku dhintay. Saa daraaddeed bacdulculamaa waxay yidhahdaan sirtaasi waxay ku saabsaneed baa laga yaabaa xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa hadday cilmi tahay ummadoo dhan ay u baahan tahay, Anas ibnu Maalik ma qariyeen, laakiin arrin khaasa oo gurigiisii iyo reerkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan inay tahay baa laga yaabaa bay dhaheen bacdu alculamaa. Anas marka wuxuu leeyahy nebigaa sir igu qarsaday, famaa akhbartu bihi axadan, qofna uma sheegin bacdahu nebiga gadaashi. Walaqad sa'alatnii, waxa i weydiisay xaqiiqee, Ummu Sulaymin, hooyaday Ummu Sulaym baa i weydiisay, famaa akhbartuhaa, Hooyaday uma sheegin, bihi sirtii uma sheegin. Waa ka qariyey. Mar dee hadduu hooyadii u sheegi waayey, ma cid kale u sheegaya? Waa maya. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa kow, fadliga uu lahaa Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik fadligiisi, maadaama uu ahaa muxaafidan lisiri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa wujuubu almuxaafadati cala asir, sirta in la qariyo oo la ilaaliyaa inay waajibta. Weliba bulshadeenna Soomaalida, qofka haddii wax lagu siraysta maba hayn karo, waa dhimbil oo kale. Ya haddaad tiraada xitaa warwarkaanaan kuu sheegaya aan kugu siraystay, cidnaha u sheegin, ma hayn karo. Soo ma arkays? Sirtuna iyo wixii lagugu siraysanayana qasab maaha in lagu yidhaahdo waxaan ha sheegin. Waxaa dhici karta waxaan laguu sheegayaay cid kaleba in wax loo sheega aynan ahayn oo adiga gooni kugu yihi. Haddii arrinku sidaa yahay ama lagugu yidhaahdo cid kale ha la wadaagin, ya ma bannaana sirtaasi inaad bannaanka keento wey. Dayib. Xadiidka 20aad wuxuu ku saabsan yahay assatru, qarin iyo astur, cala almuslimi, qofka muslimka ceebihiisa la asturo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: laa yasturu, ma asturo, cabdun adoon, cabdan adoon kale, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda kuma asturo, ilaa hadduu asturaaye satarahu allahu, Ilaahay baa asturaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Isagana Ilaahay baa asturaya maalinka qiyaamo. Rawaahu Muslim. Xadiidka Abu Hurayra warinay, horaan usoo marnay tarjamadiisa iyo taariikhdiisa oo kooban. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warinayaa laa yasturu, inuu nebigu yidhi ma asturo, cabdun adoon, cabdan addoon kale, fi dunya, adduunyada dhexdeeda. Walaalkaaga muslimkaa baad ogaatay ceeb, ceebtii baad asturtay. Qofkii sidaa sameeyaay satarahu allahu yowma alqiyaama, maalinka qiyaama Ilaahay baa asturaya ceebihiisa isagana. Marka waan soo sheegnay qofka in la asturo ceebihiisa, waxaan dhahnay laysat ama laysa maxmuudan cala kulli xaal, laysa calaa itlaaqi, anaga hadda sheegin. Xadiidka 21 wuxuu ku saabsan yahay addalaalatu, tusin, cala alkhayri, khayrka dadka la tuso, khayrka dadka in la tuso. Can Abi Mascuud Alansaariyi radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi Abu Mascuud: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Man ruuxii dalla tusa calaa khayrin, man ruuxii dalla tusa qof kale, calaa khayrin, khayr iyo wanaag tusaayey, falahu waxaa u sugnaaday midkaa wanaagga tusay mithlu ajri faacilihi, ajarka iyo khayrka midka sameeyey ajarkiisoo kalaa u sugnaaday. Man ruuxii dalla tusa calaa khayrin, khayr dadka tusa, falahu waxaa u sugnaaday qofkaasi mithlu ajri faacilihi, khayrka midka sameeyey ajarkiisoo kale ayaa u sugnaaday. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidkan wariyey. Xadiidka saxaabiga warinaya waa Abu Mascuud Alansaariyu, markii ugu horreyso ina soo maraya. Dayib, Abu Mascuud Alansaari magaciisa waxaa la yidhahdaa waa Cuqba ibnu Camr Alansaariyu, waa mashhuurun bikunyatihi baa la kunyadiisu caan ku yahay. Abu Mascuud Albadri ayaa la yidhahdaa, inta badan kunyadiisa ayuu caan ku yahay. Culammadu waxay isku khilaafeen Abu Mascuud Albadri Bederkaa loo nisbaynayaay ma dagaalkii Bederuu ka qayb galayba, mise Beder halkaasuu degayoo ama xilli xilliyada ka mid a halkaas buu soo maray oo sidaasa loogu nisbaynaya, mise badriyiintii buu ka mid ahaayoo saxaabadii dagaalkii Beder ka qayb galay oo sidaasaa loo leeyahay Abu Mascuud Albadri. Culammadu waa isku khilaafeen. Akharu ahli siyar, culammada ahlu siyarka badankood waxay mareen annahu lam yashhad Badran, dagaalkii Beder inuusan ka qayb gelin ayay culamaau ahli siyar mareen siday u badan yihiin. Waxay yidhahdaan marka Badri muxuu ahay Bederkan loo nisbaynayaa wuu degay ama xilli xilliyada ka miduu soo maray halkaa. Laakiin alimaamu Albukhaari fii saxiixihi wuxuu ku jasmiyey Abu Mascuud inuu ka mid yahay badriyiinta. Xaafid Ibnu Xajarna sidaasuu rajaxay.
Marka waa laysku haystaa dagaalkii Beder ma ka qaybgalin mise kama qaybgelin. Amaa Beder wixii ka dambeeyey dhammaan duulaamadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu galay goobjoog buu ahaa. Abu Mascuud Albadri waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka qayb galay baycat alcaqaba athaaniya, baycadii nebigu uu la galay Ansaar, 70 ree Ansaara oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ballan la galay iyo heshiis inay difaacayaan intuusan soo hijroonin ka hor. Sababna u ahayd inuu nebigu Maka ka soo hijroodo dee Madiine tago, ballan ay ugu qaadeen inay difaacayaan. Baycadaa labaad 70kii saxaabi ee ka qayb galay, Abu Mascuud Alansaari wuxuu ahaa asgharuhum, huwa wa Jaabir ibni Cabdillaah. Isaga iyo Jaabir ibni Cabdillaahi ayaa ugu yaraa saxaabadii maalinkaa nebiga ballanka la galay. Abu Mascuud Alansaari iyo Jaabir ibni Cabdillaahi baa ugu yaraa. Marka saxaabi xilli hore islaami weeyaan. Waxaa lagu tiriyaa min culamaa'i asaxaaba. Wuxuu ka garab dagaalamay Caliy bni Abi Taalib markii ay khilaafku soo kala dhex galay Caliy bni Abi Taalib iyo Mucaawiya. Dhanka Cali bni Abi Taalib buu jiray. Cali bni Abi Taalib baa marka wuxuu u dhiibay Kuufa, ayuu u dhiibay inuu waxaa weeye waali ka noqdo. Waxaa la yidhahdaa wuxuu dhintay 40kii hijiriyada kadib, oo xilliga uu dhintay iyo meesha uu ku dhintay waa la isku khilaafay. Ma Kuufuu ku dhintay, ma Madiinuu ku dhintay, ma wuxuu dhintay waxaa weeye bacda sana 40, khilaaf baa ka tahay. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyaa, Ibnul-Jawzi wuxuu leeyahay waa 102 xadiis, waa 102 xadiis ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyaa. Ayib, in la xaqiijiyana way u baahanta. Abu Mascuud Alansaari nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warinayaa nebigu inuu yidhi: man dalla calaa khayrin falahu milu ajri faacilihi. Qofkii khayr tusa qof kale, falahu waxaa u sugnaaday milu ajri faacilihi, khayrkaa ruuxa sameeyey ajarkiisa oo kale ayaa u sugnaaday. Oo qofkii ajarka dadka muxuu ahay khayrka tusay iyo kii sameeyey xagga ajarka iyo xagga ajar la'aanta iyo ciqaabta waa ka siman yihiin. Oo qof haddaad wanaag tusto u sheegtaaye, hadduu sameeyo ajarkii Ilaahay uu siiyey mid lamida adigana Ilaahay ku siinaya. Haddaad xumaan iyo macsi iyo balaayo ka shaqaysay, inta samaysaayey xumaanta dembiga ay ka helayaan in lamida adigana lagu qoraya. Waa isku mid. Oo xadiid kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wakiila qofkii dadka hanuun ugu yeeraayey wuxuu leeyahay intii kaga dayatay ajarkooduu kaluu leeyahay, iyadoon ajarkooda la nusqaaminaynin. Qofkii dadka baadi iyo xumaan ugu yeerana, intii kaga dayataayey dembiga loo qoray in lamida isagana loo qoray, iyadoo iyagana laga nusqaaminayn. Soo ma arkis? Marka xumaantoo la faafiyo zamankeenna aad bay u badanta. Waxaa laga yaabaa xilliyadii hore qofku hadduu dadka xumaan baro, hadduusan inta badan kutub ka qorin ama arday ka xambaartaay aynan jirin, waxaa laga yaabaa xumaanta iyo macaasidaasi intaa inay isaga dhammaato. Laakiin hadda waxaan joognaa zaman qofkii haddii xumaan uu sameeyo, bannaankana uu la yimaado oo uu faafiyaay, laga yaabo isagoo dhintay sanawaad kadib, 100 sano kadib, in xumaantii weli looga dayanayo. Weliba meediyahan iyo markay soo baxeen iyo waxaa la duubayo iyo ya waxaa laga yaabaa qofkii heesihii iyo fisqigii uu ka shaqaynayay in laga duubo. Waxaa laga yaabaa isagoon ka toobadkeenin inuu dhinto. Waxaa laga yaabaa qofkii xumaan iyo macaasi iyo fasaad inuu meediyaha ku faafinayo, isagoo ka toobadkeeninna maalin walba isagoo dhintay lasii daawanayo. Intaa daawanaysa hadduusan ka toobadkeenin oo Ilaahay uga soo noqon, intaa xumaanta kaga dayanaysa, dembiga loo qorayaa in lamida loo qoraya isagoo qabriga jiif. Oo waxaaba laga yaabaa haddaysan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisu aynan haleelin, maalinka qiyaamo inuu u tago kitaabkiisiioo buuxa, kitaabkiisii oo buuxa inuu u tagaa laga yaabaa, inuu u dhibaatoodo isagoo qabriga ku jiraayey dad kale dembi ay samaynayaan. Marka xilligan hadda aan joognaayey waa inaan aad iyo aad uga fiirsanaa waxa aan faafinayno. Weliba zamankan waxa aad nashrinayso, shareka aad u samaynayso, waxa laagta aad u samaynayso, waxa waxaa weeye viewska aad u samaynayso daawanaysaa, inaad aad iyo aad isaga ilaaliso. Oo weliba dee zamankan qofka markaad wax u sheer garaynayso, u nashrinayso, u faafinayso oo aad laygta u saaraysaay, isagu adduunyuu ku heli, laakiin adigu adduunyana heli maysa, aakhirana heli maysa. Sidaa mogtahay.
Qofkan xumaanta faafinaya waxaaba laga yaabaa isagu lacag buuba ku qaadanba, oo daawashadaada iyo sii gudbintaada iyo laygtaada lacag baa lagu siiyaa, laakiin adigu maxaad heli? Yaa adigu adduunyana maadan helin, dembi unbaad heshay, aakhiradaadina waa iska hadlaysa, oo qof kale adduunyadiisii ayaad aakhiradaadii u hadlaynaysaa. Marka aad iyo aad inaan uga fiirsanna zamankan qofku waxa uu nashirinay. Qisa hadda ka hor aan akhriyey, nin dhallinyaro ah ayaa wuxuu ahaa nin xumaanta faafiya, media waxaan buu ku faafin jiray. Weliba waxa la yidhaha wuxuu faafin jiray aflaamta xuxun buu faafin jiray. Marka automatic buu ka dhigi isbuuciiba inuu intaa diro, kombyuutarkiisuna uu ka shaqeeyo, isagu isdiro, waqtigii waxbuu ku xirtay, oo sanadkaasoo dhan wuxuu diri lahaaba iyo wixii qaabka loo diri lahaa isbuuc walba wuxuu dadka u diri lahaa automatic buuba ka dhigayba. Waa dhintay, isagoo dhintay ayaa haddana xumaantii sii socota, dadkii sidii bay u gaaraysaa. Waxaa weeye kombyuutarkiibaa diraya, isaguna qabrigu ku jira. Bal ayaan daradaa u fiirso. Marka dembigeennii ayaama tabaru la'nahay, cid kale dembigeed miyaa xambaari karnaa? Waa maya. Marka cid kale dembigeeda yaanaan xambaarini, waxa aan nashrinayno, waxa aan faafinayno, waxa aan gudbinayno inaan aad iyo aad uga fiirsanno weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: ina hada alkhayra khazaa'in, khayrkan iyo wanaaggani waa kaydad, walitilka alkhazaa'ini mafaatiix, kaydadkaasna furayaal baa u sugnaaday. Faduubaa licabdin jacalahu allahu miftaaxan lilkhayr miqlaaqan lishari buu nabigu yidhi. Waxay janno u sugnaatay iyo wanaag yaa addoonkii Ilaahay uu ka dhigo oo uga dhigaayo khayrka fure, mid khayrka fura addoonkii Ilaahay uu ka dhigaayo, shartana xiraaya, addoonkaasaa waxaa weeye liibaanay oo janno helay. Wa waylun licabdin jacalahu allahu miftaaxan lishar miqlaaqan lilkhayr buu nabigu yidhi. Wuxuu halaag iyo hoog iyo waadi naareed uu u sugnaaday addoonkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigaayay mid sharta fura. Haddaad noqoto qof sharta furaayay, halaag iyo hoog baa kuu sugnaaday, khayrkana xira. Marka waxaa weeye aad iyo aad in looga fiirsado weeye zamankan. Ilahi subxaana wa tacalana qur-anka wuxuu yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Kuwa jecel xumaanta inay faafiyaan, muslimiinta iyo mu'miniintana ku dhex faafiyaan, lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba cadaab xanuun badan bay leeyihin. Marka qof haddaad khayr tustana wanaaggii baad leedahay, haddaad xumaan faafisana yaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy cadaab xanuun badan bay leeyihin fi dunya walaakhira. Xadiidka 22aad wuxuu ku saabsan yahay altacaawunu, gacansiin, cala albiri, wanaagga la yska gacansiiyo. Altacaawunu in laysugu kaalmeeyo oo gacan la yska siiyo, cala albiri wanaagga, watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Can Abi Muusa Alashcariyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam wuxuu ka wariyey qaala nebigu inuu yidhi: almu'minu mu'minkii lilmu'mini mu'minka kale wuxuu u yahay, almu'minu mu'minkii lilmu'mini mu'minka kale kalbunyaani dhisme ayuu ula mid yahay, dhismahaasoo yashuddu adkaynaya, yashuddu uu adkaynaya dhe bacduhu qaarkii bacdan qaarka kale uu adkaynayo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Nabigu wuxuu yidhi: almu'minu mu'minkii lilmu'mini mu'minka kale kalbunyaani dhisme ayuu ula mid yahay, dhismahaasoo yashuddu uu adkaynayo bacduhu qaarkii bacdan qaarka kale uu adkaynayo. Ayib, xadiidkana waxaa warinaya Abu Muusa Alashcari, waa markii noogu horreyso ina soo marayo. Abuu Muusa Alashcari magaciisa waxaa la yidhahdaa waa Cabdullaahi ibnu Qays radia allahu canhu wa ardaah. Isaguna waa mashhuurun bikunyatihi, kunyadiisuu caan ku yahay. Abuu Muusa Alashcari ayuu caan ku yahay. Waa nisbatun ila Alashcar, waa qabiila mashhuura bilyaman, qabiilo caan oo Yaman iyo halkaa degayay ayaa loo nisbaynaya. Magaalada Maka ayuu yimid Abuu Muusa xilli hore u islaamay, kadibna wuu soo noqdo, wuxuu ku soo noqday Yaman, halkaasuu ku nagaaday, diintuu halkaa ka faafinayey. Waxaa weeye ilaa waxaa weeye 50 oo reerkiisa ah oo ashcariyiina uu soo kaxeeyey. Markii dambe doon bay soo qaateen, Doontii ay soo qaateen marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa markuu joogay, waa hijrooday nebigu, magaalada Madiina u hijrooday. Intaa Abuu Muusa Alashcari wuxuu joogay Yaman buu joogo, diinta ka faafinayay. Mar dambuu marka wuxuu soo qaatay doon isaga iyo 50 saxaabi oo waxaa weeye reerkiisii ah. Doontii baa marka la luntay, waxay ka riday ardulxabash, Xabash bay ka riday. Dabeyl baa kacday, doontii waxay la gashay dhankaa iyo Xabash bay la aaday. Ardulxabashna markaa waxaa jooga Jacfar ibni Abi Taalib iyo saxaabadii horay ugu hijrootay xilli hore. Halkaa markuu tagay Jacfar ibni Abi Taalib bay isheleen iyo saxaabadii kale joogay, halkaasuu iska joogay. Sanadku markuu ahaa sanadii toddobaad ee hijiriyada, bacda fatxi Khaybar, Khaybar markuu nebigu furtay kadib, ayaa waxaa weeyaan isaga iyo saxaabadii kaluu waday iyo Jacfar ibni Abi Taalib iyo saxaabadii kale ee Xabash joogay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ugu yimaadeen magaalada Madiina. Magaalada Madiina markay nebiga ugu yimaadeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lakum alhijratu maratayn, hijradii baa idiin sugnaatay laba mar, hijratukum ila alxabasha wa hijratukum ila almadiina, buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hijradiinnii aad Xabash u soo hijrooteen ood ku timaadeen iyo midii Madiine aad ku timaadeen, laba hijraad leedihiin buu yidhi Abuu Muusow. Abuu Muusa Alashcari nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib wuxuu waali uga dhigay bacdu bilaadi alyaman, Yaman qayb ka midoo nebigu u dhiibay halkaa inuu tago oo diinta ka faafiyo. Xilligii Cumarna, Cumar wuxuu waali uga dhigay Basra. Cuthmaan ibni Cafaan xilligiisiina wuxuu u dhiibay Kuufa u dhiibay. Abuu Muusa Alashcari markii la tilmaamayay sifaadkiisii waxaa la yidhahdaa kaana qasiiran khafiifa aljism, wuxuu ahaa saxaabi gaaban oo caata ah, saxaabi gaaban oo caata ayuu ahaa, radia allaahu canhu wa ardaah. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey cod macaani, aad iyo aad ayuu cod macaanaa qur-aanka markuu akhrinayo. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mid wuxuu ku yidhi: Abuu Muusow, haddaad ii arki lahayd buu yidhi xalay markaad akhrinaysay qur-aanka sida aan kuu dhegaysanayay, haddaad ii arki lahayd buu ku yidhi, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud, waxaa lagu siiyey codadkii macaanaa ee Nebiyullaahi Daawuud wax ka mida Ilaahay ku siiyey wey. Markaas asaga wuxuu yidhi: Rasuulka Ilahi, haddaan oga inaad dhegaysanaysid codka si fiican baan qurxi lahay buu yidhi, waa sii macaanayn lahayba, ee maba ogeynba inaad dhegaysanaysid. Daayib, Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku dhihi jiray: dakirnaa rabbanaa yaa Abaa Muusa, Abaa Muusow, Ilaahayna xasuusi, rabbigeenna xasuusi oo qur-aanka noo akhri oo muxuu ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina jeclaysii buu ohan jiray Cumar ibnu Khadaab markuu arko Abuu Muusa Alashcari. Wuxuu ahaa saaxibu cibaada wa cilmin wa fiqhin wa zuhdi buu ahaa, cibaado badan oo cilmi badan oo zaahida. Waxaa weeye duulaamadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu galay markuu yimid kadib waa ka qayb galay. Weliba waxaa la yidhaahdaa duulaankii ghaswatu Awtaas. Ghaswatu Awtaas waxay ahayd ghaswa bacda ghaswati Xunayn, dagaalkii Xunayn, wa yowma Xunaynin id acjabatkum katratukum. Sanadii sideedaad nebigu markuu Maka furtay, bishii Shawaal ayaa waxaa dhacay dagaalkii Xunayn, Hawaazin iyo Thaqiif iyo lagu qaaday. Waxaa ka dambaysay duulaan la ohan jiray ghaswatu Awtaas oo iyada laftirkeeda la sii xiriirsanayd. Duulaankaasi Abuu Muusa Alashcari wuxuu sameeyey wacdaro cajiiba. Adeerkiibaa xitaa ku dhintay, ninkii dilay xitaa wuu dilay, wacdarow dhigay. Kadib markuu nebiga ku soo noqday ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u duceeyey oo wuxuu nebigu yidhi: allaahuma akfir licabdillaahi bni Qays danbah wa adkhilhu yowma alqiyaamati mudkhalan kariima. Ilaahayuu Cabdullaahi bni Qays dembigiisa dhaaf, wa adkhilhu yowma alqiyaamati mudkhalan kariima, ilaahu maalinka qiyaamana Ilaahayow meel wanaagsan geli buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari Muslim baa warinaya. Abuu Muusa Alashcari marka saxaabi noocaasu ahaa. Axaadiista nebiga uu ka wariyaay waa 360 xadiid, 360 xadiid ayuu nebiga ka wariyaa. Wuxuu dhintay 44-tii hijiriyada, Kuufa ayuu ku dhintay, wa qiila hayru dalik. Ayib, Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu nebiga ka warinaya inuu nebigu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa. Almu'minu mu'minkii, lilmu'mini mu'minka kale, kalbunyaani dhismo ayuu ula mid yahay, dhismo ayuu ula mid yahay. Bal xadiidka si fiican aan dhuuxno.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay dhismo, yashuddu bacduhu bacdaa, dhismahaasoo qaarkii qaarka kale uu waxaa weeye adkaynayo. Tusaalaha marka u fiirso nebiga calayhi salaatu wasalaam uu bixinayo. Tusaalahan nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu boorinayaa inay qasab tahay oo ay waajib tahay mu'minku mu'minka kale inuu u hiiliyo, inuu garab istaago, inuu caawiyo, inay qasab tahay oo arrin laga maarmaana inay tahay ayuu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo ah nebigu wuxuu ku tusaaleeyey dhismaha. Dhismuhu iyo gurigu dhismo ma noqdo. Goormuu dhismo noqdaa? Waa markii dhagax dhagax kale la dul saaroo qabto. Soo sidaa maaha? Bir baa bir kale la dul saarayaa, kadib baa waxaa soo baxaya dhismahan aad arkaysaan. Markaasuu noqonayaa dhismo iyo guri markaa la intifaacsado. Laakiin haddii dhagaxu dhagaxa kale uu qaban waayo, birtuna birta kale ay qaban weysaay, guri ma soo baxayo, gurigaasi waa dumaya. Soo sidaa maaha? Nebigu wuxuu ina leeyahay mu'minku hadduusan mu'minka kale garab istaagin, hadduusan u hiilin, hadduusan caawin, adduun iyo aakhiro wax u toosayahay ma jiro. Sida guriga u dumo ayuu nidaamkiisu iyo adduunyadiisuba u dumaysaa. Soo ma arkaysa? Marka waa qasab mu'minku mu'minka kale inuu caawiyo. Culammadu waxay yidhaahdaan xadiidkan muslimiintu maanta aad iyo aad bay ugu baahi badan yihiin yaa hadday ku dhaqmi lahayn, oo maba dhacdeenba in muslim hortooda lagu gowraco. 80,000 70,000 bay sii marayaan muslimiinta hadda la laynaya, oo carruur iyo dumar u badan, oo la gaajaysiinayo, oo maalin walba la gumaadayo. Kadibna muslimiinta kale waxaa lagu yidhi adigu xuduuddaadu waa halkaa, halkaa soo dhaafin, ka kalena xuduuddiisu waa halkaa. Laakiin gaalku markuu gaal kale u hiilinayaay intaasoo xuduud buu soo jaraya, intaasoo kilomitir buu soo goynaya soo gaal kale ugu hiiliyo. Muslimkiina muslimka kale waxaa la leeyahay adigu xuduuddaadu waa halkaasi, halkaa soo dhaafin. Xadiidka haddii lagu dhaqmi lahaa muslimiinta sidaa maanta looma gumaadeen oo looma baabi'iyeen. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyay mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay sida dhismaha. Dhismuhu wuxuu dhismo noqon waa markii dhagaxu dhagaxa kala qabto. Mu'minkuna wuxuu mu'min ku yahay waa markuu mu'minka kale u gargaarayo oo garab istaagayo oo u hiilinayo wey. Waxay kaloo culummadu ka qaateen xadiidkan mu'minku maadaama ay qasab tahay mu'min kale inuu u hiiliyaayey, dee walaalkaa goormaad u hiilin? Waa markaad awood leedahay, sooma? Waa in awood la yeeshaa. Waacidduu lahum ma stadactum min quwa, awood. Laakiin haddaadan awood lahayn dee walaalkaa uma hiilin kartid. Waana waxa maanta taagan. Oo xadiidku wuxuu waajibinayaa muslimiintu inay diyaargaroobaan oo awood yeeshaan ayuu keenayaa wey. Saxaabadii nebiguna sidaasay ahayd. Muxamadun rasuulu llah waaladiina macahu hee ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Iyagu waa isu kaalmayn jireen oo isu naxariisan jireen, gaaladana way ku adkaayeen. Adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Soo ma arkiis? Marka mu'minku mu'minka kale inuu u gargaaraayo waa qasab. Haddii kale nidaamna u toosi maayo, dowladna u toosi mayso, adduunyana u toosi mayso, aakhirana waxaa weye xisaab baa taalla. Xadiidka 23aad wuxuu ku saabsan yahay alkaramu, deeqsinimadii, iyo walinfaaqu, waxbixintii, fii wujuuhi lkhayri, khayrka waddooyinkiisa wax lagu bixiyo. Can Cadiyi bni Xaatim waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi ittaquu nnaara, ittaquu iska jira, annaara naartii iska jira, walow bishiqi tamra, walow kaana alitiqaa'u, waxa aad isaga jiraysaanba ha noqdee, bishiqi tamratin, timir jeexeed iyo niskeed. Faman ruuxii lam yajid aanan helin shay-an wey, faman ruuxii lam yajid aanan helin waxba, fabikalimatin falyattaqi, ha isaga ilaaliya naartii, bikelimatin kelimaha isaga ilaaliyo, kelimadaasoo tayibatin wanaagsan. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkaana waxaa warinaya Cadiy bni Xaatim altaa'i, isagana waa markii ugu horraysuna soo maray. Kunyadiisu waa Abu Tariif, magaciisuna waa Cadiy bni Xaatim altaa'i. Reerkiisa reer Dayi isagaa wuxuu u ahaa kaabaqabiil fi ljaahiliyati wa fi lislaam, isagaa hoggaamin jiray. Aabbihiina waa Xaatim altaa'i. Aabbihii wuxuu ahaa nin deeqsi ah oo maahmaahda iyo tusaalaha markii loo soo qaadanayo qofkaasi waa deeqsi, Xaatim baa loo soo qaadan jiray. Aabbihii wuxuu ahaa nin deeqsi ah.
Cadiy bni Xaatim intuusan islaamin kaana nasraaniyan, diinta kirishtaanku iste. Waa islaamay sannaddii toddobaad ee hijiriyada ayuu islaamay. Islaamnimadiisuna way wanaagsanaatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna aad buu u maamuusi jiray, waa soo dhoweyn jiray. Wuxuu dhihi jiray nebigu weligay uma gelin, hadduu u soo galo waxaa weeye agtiisu i fariisin jiray, waa imaamuusi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee waa oday waayo, reer dhan baa ku xiran isaga. Haddii marka madaxa loo kuusi waayo lasoo dhoweyn waayaay, shaydaan baa uga faa'iidaysan. Marka wuxuu yidhi nebiga aad buu ii soo dhoweyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye wuxuu lahaa Cadiy bni Xaatim mowqif cajiiba ayuu lahaa. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, Abuubakarna uu xilkii la wareegay, dad badan baa diintii ka noqda oo ridoobay, soo maaha? Cadiy ibni Xaatim wuxuu qaatay go'aan cajiib ah. Maadaama reerkiisa isagu uu hogaaminayay, wuxuu yidhi car yaa gaalooba, car lama gaaloobi kara buu yidhi. Zakadiina intuu ka soo aruuriyey Abubakar u keenay. Wuxuu sabab ugu noqday reerkiisii oo dhan inaysan ridoobin. Odayga saasaa la doonaya, khayrka inuu reerka ku hogaamiyo, diinta inuu ku sugo, inuu noqdo nin adduun iyo aakhiraba reerka waxaa weeye toosiya. Laakiin siyaasadun bay hadda ka shaqeeya. Waaya, wuxuu ka qayb galay dagaaladii Ciraaq lagu furanayay iyo Qaadisiya ka qayb galay. Wuxuu ahaa baa la yidhahdaa kathiiru alcibaada, aad u cibaado badnaa. Oo isaga laftirkiisa wuxuu yidhi maa uqiimat asalaa mundu aslamtu ila wa ana cala alwudu. Maalinkii aan islaamay laga soo bilaabo salaad xilligeeda ma soo gelin ilaa hadday soo gashaay anugu weyse qabay salaadda soo gelis. Maalinkaan soo islaamay laga soo bilaabo, yidhi Cadiy ibni Xaatim, salaad la addimay ma jirto ilaa marka la addimayay wakhtigeedu soo gelayo waxaa la addimi jiray anoo weyse qabo diyaar. Aad u cibaado badnaa radia allahu canhu wa ardaah. Axaadiista nebiga uu ka wariyaay waa 66 xadiid. 66 xadiid buu nebiga ka wariyaa. Cadiy ibni Xaatim waa cimriyey, cumri dheer baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaa la yidhahdaa wuxuu dhintay isagoo jira 120 sano. 120 sano isagoo jira ayuu dhintay. Sanadku markuu ahaa 68-dii hijiriyada, Kuufa ayuu ku dhintay. Wa qiila hayru dalik. Dayib, Cadiy ibni Xaatim, Cadiy ibni Xaatim wuxuu leeyahay radia allahu canhu, nebiga wuxuu yidhi ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Weliba xadiidku waa dheeraa oo nebigu wuxuu yidhi maa minkum min axadin ila sayukallimuhu rabbuh, midkiin ma jiro ilaa hadduu jiro rabbigii baa la hadli doona. Laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, iyadoo cid u kala af celisaayey ee rabbigii isaga u dhexaynin. Qof kastoo idinka idinka mida rabbigiibuu hor istaagi doonaa. Dhanka midig buu eegi doonaa, wuxuu soo shaqaystay unbuu arki. Dhanka bidix buu eegi doonaa, wuxuu soo shaqaystay unbuu arki. Hortiisuu eegi doonaa, naartii buu arki doonaa. Markaasaa nabig wuxuu yidhi ittaquu nnaara walow bishiqi tamra, war naarta iska jira oo iska ilaaliya, walow bishiqi tamra, walow kaana alitiqaa wey, waxa aad naarta isaga ilaalinaysaanna haba noqdo bishiqi tamratin, timir jeexeed, timir niskeedba ha noqdee, inaad la baxdo oo aad sadaqaysataba ha noqotee, naarta isaga ilaaliya. Halkaa waxaa laga faa'iidaysan sadaqada naarta la isaga ilaaliyaayo naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga badbaadin. Haddaad weydo waxaad la baxdoo sadaqaysato, faman lam yajid, ruuxaanan helin waxba oo uu sadaqaysto aanan helin, fabikalimatin tayiba falyattaqiha, isaga ilaaliyo bikalimatin, kelimo tayibatin oo wanaagsan. Kelimaddaa wanaagsan waxaa soo gelaysa qur-aankaad akhrisay, tasbiixdii baa soo gelaysa, alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar baa soo geli, waxaa weeye cilmigaad faafinaysa ama aad baranaysaa soo geli, yaa wax walba wanaagsan ood ku hadashay, fabikalimatin tayiba wey. Ma arkis naarta isaga ilaaliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 24aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala, nabiga ilahi wuxuu yidhi maa min yowmin, maalin ma jiro maalinkaasoo yusbixu ay waabariisanayaan alcibaadu addoommadii fiihi maalinka dhexdiisa, ilaa hadduu maalinkaasi jiraayey malakaani, laba malag ayaa yanzilaani soo degay. Maalin walba laba malag baa soo degay. Fayaquulu wuxuu odhanayaa axaduhumaa midkood, allaahumma allahayow acti sii munfiqan midkii wax bixiyey khalafan ilaahu badel weyn sii, khalafan ay ciwadan cadiiman.
Bedel weyn Ilaahu sii. Wayaquulu wuxuu odhanayaa alaakharu midka kale, allaahumma Allahayow acti sii mumsikan midka ceshtay ee waxba bixin waayey talafan Ilaahu baaba iyo halaagsi. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Abu Hurayra wuxuu ley nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi maa min yowmin, maadaasi minta ku jirtaay waa zaa'ida wey, yowmintaasi waa isimkeedii, ilaa malakaani yanzilaani jumladaas oo malakaani oo mubtadaa, yanzilaani oo khabara, jumladaasa waxaa weeye khabar u noqonaya maada. Nebigu marka wuxuu leeyahy maa min yowmin, maalin ma jiro maalinkaasoo yusbixu alcibaadu fiihi, addoommadu ay waabariisanayaan, ilaa haddii maalinkaa la helaayey malakaani laba malag ayaa yanzilaani soo degayay. Laba malag baa maalin walba soo degayay. Mid wuxuu odhanayaa allaahumma acti munfiqan khalafa, Ilaahu qofkii wax bixiyey badel weyn sii. Oo aayadda Qur-aanka waxay wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum wey. Nabiga calayhi salaatu wasalam xadidkii wuxuu yidhi ya bna aadam anfiq yunfaq calayk, bini Aadamow wax bixi yaa adna waa lagu siinayaa. Dayib, marka malagaana dee ducadiisa waa la aqbalaya, Ilaahu qofkii wax bixiyaay badel weyn Ilaahu sii. Malaga kalena wuxuu leeyahay allaahumma acdi mumsikan talafa, Ilaahu midkii wax ceshtay oo wax bixin waayey oo waajibaadkii lagu lahaa bixin waaye, zakadiibuu bixin waaye, ilmihii biilkoodiibuu bixin waaye, waajibaadkii lagu lahaa iyo xoolihiisa inuu ka bixiy ahayd buu bixin waaye. Ama waxaa kaloo soo gelay bay yidhahdeen culummadu qofka bakhiilka ah, qofka waxaa weeye xitaa hadduu waajibaadkii guta bay dheheen, hadduu bakhiil yahay oo gacan adeeg lagu yaqaanaayey xadiidka waa soo gelaa bay yidhahdeen bacdu alculamaa. Laakiin qofka ugu horreeya soo gelaya waa qofkii waajibka gudan waaye, biilkii iyo nafaqadii waajibka kugu ahayd haddaad bixin weydaaye xadiidkaa soo geli, habaarkaasi waa kugu dhacaya. Ilaahu waxaad siisaa talafan baaba. Baaba'aasi marka saddex mid baa noqon karaa. Ilaahu xoolaha ka baabi'i oo iyaguba ha baaba'an waa noqon kartaa. Talafan waxay kaloo noqon kartaa Ilaahu xoolihiisa barakada ka qaad. Waxaa laga yaaba qofkii isagoo xoolihii haystaay baraka ma jirto. Oo waxay kaloo noqon kartaa Ilaahu isaga laftirkiisa baabi'i oo halaag. Intaba way noqon kartaa bay dheheen culamadu. Marka waa habaar halisa wey, malag baa duceeyey, Ilahay waa aqbalaya. Marka waajibaadka in la guto weeyaan. Ayib, allaahuma allah yucti si munfiqan qofkii wax bixiye khalafan bedel weyn. Wayaquulu laakharu ka kalena wuxuu odhanayaa allaahuma allah yucti si mumsikan midka wax ceshtay talafan baaba iyo halaag, oo xoolihiisa baabi'i ama barakada ka qaad ama waxaa weye isagaba baabi'i. Bacdulculamaa wuxuu yidhaha xitaa waxaa soo gelayay adoo xoolihii haysta markii barakada lagaa qaaday oo xoolihii barakada laga qaadaay xoolihii baad ku mashquuli, iyagii saad u eriyeyso adduunna nasan maysid, aakhirana war baa ku yaalla. Iyagii baaba lagugu mashquulinba oo carruurtaada ka mashquuli oo reerkiibaad ka mashquuli oo saad u ordayso u ordayso baad arkay adoo duqoobay, waajibaadkiina aan bixin, aakhirana xisaabtooda waa ku sugaysaa. Marka waxaaso dhan maxaa lagaga badbaadaya? Waxaa lagaga badbaadayaa waajibaadka in la guto, gaar ahaan waxaa weeye carruurta, dumarka, biilasha, waajibaadka waalidka in laga warqabo. Weliba hooyooyinka ilmaha Soomaalida waxaa arkay hooyooyinkii waxaa weeye ilmihii waa ku dhibaataysay, hadduu mar furo khalaas ilmihiina waa la furay, biil ma siinayo, xoogo guri iyo waxay meelay seexdaan iyo waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxbarasho iyo caafimaad ma jiro, waa lagu dayacay ilmihii, waalidkii baa la dayacay, waajibaadkii o dhan baa la dayacay. Marka xaggee loo socdaa adduunka? Markaa loo shaqaynaya kuwaad dhashayba hadday intifaacsan waayeen oo waalidkaaba cuni waaye, adiguna cuni maysida la soco, ama isbitaal baad ku dhammayn ya, ama adigiibaa baabi'i, ama iyagaa baaba'aya, ama iyagii waxaa weeye isbitaal saa isaga daba wareegayso, ama iyagii saa isaga daba wareegayso iyaga uga shaqaynayso baad adduun iyo aakhira seegi. Marka waxaa weeye in lagu dadaalo sadaqada, adduun iyo aakhira waa lagu badbaadaya wey. Wallaahu aclam. Halkaasaan ku ekeynayna.